Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo qarka u saaran in uu la heshiiyo murashaxiinta mucaaradka ah kadib markii ay kala tageen midowda murashaxiinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waa maxay qorshaha cusub ee Madaxweyne Farmaajo uu ku wajahayo doorashada kadib dagaalkii uu la galay Ra-iisul Wasaare Roble? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si milgale loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo kulamaan caadi ahayn oo u bilowday Rooble iyo madaxda Masar. Midowda murashaxiinta oo soo saaray warmurtiyeedkii ugu cuslaa xilli ay Rooble ka dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaran ee Khamiista dhacaya. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xog laga helay ciidankii Wasiir Janan ee ku biiray dowladda federaalk oo hubka dhigis lagu bilaabay iyo xiisad xooggan oo ka taagan Doolow. Miyuu Wasiir Janan kaalin ku leeyahay xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka waddanka Afghanistan, dhacdooyin yaab leh oo lagu arkay garoonka diyaaradaha Kaabul iyo ciidamada Maraykanka oo dad shacaba ku toogtay gudaha garoonkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin, 16-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Iyadoo aad la socoteen xaaladda siyaasadeed ee dalka in ay marayso meel aada u xasaasi ah, islamarkaana doorashooyin lagu guda jiro, sidoo kalena ay jiraan khilaafiyo soo kala dhex galay madaxda qaar ee dowlad goboleedyada iyo midowda murashaxiinta iyo madaxda sare ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa xogo Warqaad TV uu helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay suurtagal tahay inuu la heshiiyo midowda murashaxiinta mucaaradka. Dadka siyaasadda ee dhirindhiriye ayaa waxay aaminsan yihiin in aysan jirin wax u diidaya in Madaxweyne Farmaajo uu heshiis la galo midowda murashaxiinta, maadaama haddaba ay kala tageen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo markii hore siyaasadoodu ay si toosa ula socotay midowda murashaxiinta. Kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay xubnaha midowda murashaxiinta iyo maamul goboleedyada iyaga markii hore taageersanaa ee Jubbaland iyo Puntland. Arrintan ayaa waxa ay keentay in midowda murashaxiinta ay shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyagoo walaac ka muujiyey arrimaha la xiriira doorashada ay qabanayaan maamul goboleedyada dalka. Puntland ayaa si weyn loogu dhaliilay doorashadii ay ku qabatay magaalada Garowe ee xarunta ee maamulkeeda, waxaana midowda murashaxiinta ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in doorashada golaha shacabkana ee si toosa loogu gacan geliyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddaba ee xaalkan ayaa waxa uu yahay mid markaasi lama filaan noqon kara haddii ay iska soo garab muuqdaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Farmaajo oo la ogaa 4-tii sano ee dalka uu joogay wixii markaasi dhex maray, iyaga oo rafaad fara badan isla soo maray. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsho cusub ee markaasi u dejinaya doorashada kadib markii uu dagaal la galay Ra-isul Wasaare Roble. Ra-isul Wasaare Roble ayaa wada howlaha doorashada waddanka, waxaana cabsidan ay soo food saartay Villa Soomaaliya oo ka walwal qabta in Ra-iisul Wasaare Roble uu leexiyo doorashada, islamarkaana uu u gacan bidixeeyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Wararka kusoo kordha arrintaas waynu soo gudbin doonaa insha Allah. Iminkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si milgaleh oo aada u sarreysa waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxaa garoonka magaalada Qaahira si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa ninka la yiraahdo iyo mas-uuliyiin kale, isaga oo salaan sharaf ka qaatay ra-iisul wasaare Roble ciidamada habmaamuuska madaxtooyada Masar. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in uu kulamo la yeelan doono madaxda dalka Masar oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas ee Cabdilfataax al Siisi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka Soomaaliya iyo Masar oo muddooyinkii dambe ahaa mid gaabis uu ku yimid. Ra-iisul wasaare Roble ayaa aada looga hadlayaa baraha bulshada qaabkii ee markaasi weynaa ee loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee waddankaasi. Ra-isul wasaare Roble ayaana ballan qaaday inuu isagu soo celin doono dhammaan ee xiriiraadkii go-ay ee dowladaha caalamka, sida uu ka sheegay ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo toddobaadyadii hore isagu uu ku sugnaa. Master Roble waxa uu caddeeyey in Soomaaliya aysan xilligan u qalmin in ay xiriiraadka u jarto dowladaha ee caalamka ee markaasi xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xafiiska yimid waxa uu dagaal adag la galay dowlado qaar, iyadoo haatan ra-iisul wasaare Roble Uu quudareynayo in la soo celiyo xiriiraadkii markaasi go'ay. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Imikana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan 3 maalmood socday oo u dhexeeyey midowda murashaxiinta mucaaradka ah, kaasi oo looga hadlayay xaalado ee kala duwan oo quseeya ee arrimaha ee doorashooyinka. Shirkan oo 3 maalmood qaatay ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay hoteelka Jaziira oo markii hore shirka uu ka dhacayay. Murashaxiinta ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay, si dalka looga badbaadiyey xasilooni darro. Midowda murashaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwo daahfuran oo wadar ogol ah, loona dhaafo odayaasha dhaqanka in ay soo xulaan ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Waxa ay sidoo kale midowda murashaxiinta ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble in uu ballaariyo kulanka oo ay ku ballansan yihiin madaxda ee golaha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo qabsoomida doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo sheegay inay dalbanayaan in laga qeybgeliyo shirkaasi. Qodobadii kasoo baxay haddii aynu dul marno, waxaa ka mid ah: 1, in 135-tii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hogaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. 2, in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeeda ee sugan yahay oo ay booliiska federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM ka wada qayb qaataan. 3, in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. Iyo 4, in bulshada rayidka ah, ururada caalamiga ah iyo xubnaha beesha caalamka ay goobjoog amaba ee korjoogto ka ahaadaan habsami u socodka ee doorashooyinka. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: haddaba si taas loo xaqiijiyo, golahu waxa ugu baaqaya ra-isul wasaare Rooble inuu ballaariyo kulanka oo ay ku ballansan yihiin madaxda golaha wadatashiga qaran, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya. Qeybaha dambe ee wararka ayaynu isla soo gaarnay. Haatan haddii aynu eegno dhinacaas iyo gobolka Gedo oo lasoo sheegayo in xiise dagaal ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagneed, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaasi. Xiise dagaal oo udhexeysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee horey halkaasi ay u geysay iyo ciidamadii uu kusoo biiriyay dowladda federaalka ah ee wasiir Janan ayaa iminka waxaa la sheegaya in gadood xoogan ee dhexdooda uu ka taagan yahay. Odayaasha dhaqanka degmada oo dhexdhexaadin ee ka bilaabay ciidamada ku sugan Doolow iyo dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii lagu dhameeyey in xerooyinkoodii ku laabtaan, islamarkaana la siiyo xuquuqdii ay lahaayeen sida mushaaraadka iyo gunooyinka ka maqnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada gadoodsanaa ee Janan laga qaaday gaadiidka dagaalka ay haysteen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay soo dhoobeen gudaha degmada Doolow ee gobolkaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in si weyn ee haatan looga cabsi qabo in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo, iyada oo arrintuna ay markaasi faraha kasii baxayso. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexeysay ciidamada dowladda iyo kuwii uu markaasi dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, kuwaasi oo ka gadoodsanaa in aysan helin xuquuqdii iyo mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xilli ay maalmihii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegayeen khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay Cabdirashiid Janan iyo madaxda sare ee dowladda federaalka sida madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, inkastoo markii dambe uu wasiir Janan sheegay inuusan jirin wax khilaaf ah oo soo kala dhexgalay, balse arrintaasi oo iska caddahay markii uu kasoo guuray halkii ay dowladdu markii hore dejisay, islamarkaana lagu arkay guryo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyntiina, dhacdooyin argagax leh ayaa laga soo sheegaya garoonka diyaaradaha ee Kaabul ee waddanka Afghanistan, iyadoo kumanaan dad ah ay isku dayayaan in ay dalka ka cararaan kadib qabsashadii caasimadda Afghanistan ee Taalibaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof oo rayda ay ku dhinteen fowdada garoonka oo ay amnigiisa sugayaan ciidamada Mareykanka, rasaasna halkaasi ay fureen darteed ay dadkaasi u geeriyoodeen. Duulimaadyadii ganacsiga ayaa inta badan la hakiyey, iyadoo ay garoonka ku xayirmeen boqolaal qof oo reer Afghanistan ah iyo dad kale oo ajaanib ah, iyadoo Mareykanka iyo dalal kale ay isku dayayaan in ay daadgureeyaan shaqaalaha iyo xulafadooda. Dhacdada ugu argagaxa badan ee laga soo warinayo garoonka Kaabul ayaa ahayd dad badan oo qabsaday taayarada duyuurad military oo garoonkaas ka duuleysay, kuwaasi oo dhulka kusoo dhacay markii ee duyuuradaasi ay hawada gashay, kadibna geeriyooday.
Dadka diyuuraddaas qabsaday ayaa ku soo dhacay qaar ka mid ah ee dhismaha ku yaala magaalada Kaabuul dushooda, halkaas oo meedadkooda laga soo helay markii dambe. Warbaahinta caalamka ayaa baahinaysa ee dad boqolaal gaaraya oo eryanaya diyuuraddan iyo qaar ka soo dhacaya diyuuradda oo hawada ku jirta. Dib u soo noqoshada Taalibaan ayaa waxay soo afjaraysaa ku dhowaad 20 sannadood oo isbahaysiga uu horkacayo Mareykanka uu dalka markaasi joogay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Barnaamijkan mid la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.